Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Nasri Channel 999. Waa hordhaca barnaamij iyo xoga aanu ka diyaarinay Yaxya Aadan Samaysan oo dhowaan dhaleecayn iyo eedamo u jeediyey booliska Somaliland. Yaxya wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sharfay labada xidigood, iyagoo aan u soo marin tacab fara badan. Yaxye Aadan Samaysane wuxuu dhaleecayn iyo eedamo aad u kul u jeediyey ciidanka uu ka tirsanaan jiray ee ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan haddaba waxaynu kaga hadli doonaa qodobo aad iyo aada muhiim u ah oo ku saabsan Yaxye Aadan Samaysane, kadib markii aanu ka sameynay xogo iyo baadhitaano aada u doora oo kala duwan. Qodobada uu ku saabsanaan doono barnaamijkeenu waxaa ka mid ah: Yaxye ma ciidanka ayaa caydhiyey mise isagaa dooqiisa uga tegey? Maxay tahay xaqiiqda qisada gabadha Oromada ah ee uu Yaxye sheegay? Ma runbaa hablaha uu sheegay Yaxye in taliyuhu faraxumeeyey? Se iyagu maxay kaga jawaabeen faraxumeynta uu sheegay Yaxye? Ma la kulmay jananka ciidanka booliska? Se ma fahansan tahay isburinaha ku jira hadalladiisa? Maxaa ka jira caafimaadka Yaxye ay booliisku dhaleeceeyeen? Yaxye wuxuu sheegay inuu rabay inuu ku kordhiyo ciidanka aqoon, se isagu ma ku hadlaya luuqadda ciidanka? Maxaa ka jira maxaabiista lixda ah ee uu taliyuhu sheegay inay u xidhan yihiin madaxweynaha? Se ma taqaan maxbuuskii la sheegay, maxbuuskii la galay saldhigga ee weydiiyey sababta ay u xidhan yihiin? Se maxaad ka og tahay xaqiiqda ninka la sheegay inuu xiniinta laga saaray? Warbixintan oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan Nasri Channel 999.